Shirkadda ganacsiga ee Bulsho ayaa lacag deeq biyo dhaamina waxay ugu deeqday dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan gobolka Karkaar. Warkani waxaa noo soo diray Daa'uud Maxamed Xasan Geerow.
Shirkadda ganacsiga Bulsho ee 20 boyd oo biyaha ugu deeqday dadka ku dhaqan deegaanada ay abaartu saamaysay ee hoos yimaada degmada Qardho iyo guud ahaan gobolka Karkaar, waxayna lacagtan ku sheegeen mas-uuliyiinta shirkadda inay tahay mid shirkaddu ay ugu gurmanayso shacabkeeda tabaalaysan. Maamulaha shirkadda ganacsiga Bulsho, Faarax Cali Siciid, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda lacag wareejinta oo ka dhacday dowladda hoose, in lacagtan ay ugu talagaleen in biyodhaamin loogu sameeyo dadka abaarta iyo biyo-la'aanta ku habsatay ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka.
Shirkadda Bulsho waxaanu rabnaa ummadda gobolka Karkaar ku nool inaanu u dhaamino bal oo aanu isku dayno, Ilaahay baa wax bixiya, oo aanu maaragtay 20 booyadood aanu maaragtay guddoomiyaha degmada Cabdi Siciid aanu ugu dhiibno in maaragtay uu u dhaamiyo, maaragtay isagaana garanaya baahida iyo sida xaaladdu ay tahay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa haddii Ilaahayd ma shirkadda Bulsho waxaanu rabnaa inaanu bulshada mar walba aanu ka qayb qaadano xaaladda ay marayso, aanu la shaqayno guddoonka iyo maamulka iyo dowladda iyo kulli aanu la shaqayno sidii maaragtay ma garanaysaa wixii aanu la helo oo ay kambanigu helana waxa iskale ummadda ayaa iskale. Sidaa daraaddeed xaalad kasta oo dowladda iyo shacabku ay marayaan waxaan rabnaa haddaanu shirkadda nahay inaanu ka qayb qaadano oo aanu la soconno oo aanu maaragtay wax walba ma garanaysaa. Sidaa daraaddeed waxa aanu maantay aanu maamulka shirkadda ay maaragtay go'aan ku gaareen in maaragtay 20 booyadood bal gobolka maaragtay Karkaar aanu maaragtay guddoomiyaha degmada u dhiibno.
Gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Dheere, ayaa dhankiisa shirkadda Bulsha uga mahadceliyey gurmadka ay u samaysay shacabkeeda la ildaran biyo la'aanta.
Mar labaad waxaan mahad celinayaa shirkadda Bulsho oo runtii ka qayb qaatay xilliga xun wacyiga jira. Markii koowaad iyo markii labaad midna maaha. Waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo inay mar kasta ay heegan u noqoto wacyiga jira oo markaa taagan haddii Alla yidhaahdo. Waanu uga mahad celinaynaa shirkaddii xusuusata xilliga xun ee dadkeeda in ay ka qayb qaadato, aad baa uga mahad celinaynaa. Runtii maanta waa ujeednaa oo xaaladda abaaraha ee ka taagan soonaheenna aad ayuu adag yahay. Waxay maraysaa in dadkii iyo xoolihii labadiiba ay gaari waayaan meelihii biyaha, oo reer walba uu noqotay in loogu biyodhaamiyo gurigiisii. Marka sidaa daraaddeed shirkadda Bulsho aad iyo aad bay u mahadsan tahay ka qaybgalka ay kaga qayb gashay magaaladeeda ama deegaankeeda horumarinta magaaladana horey uga qaadan jirnay. Haddana abaaraha jira awgood ayay waxay kaga qayb qaatay inay biyodhaam ay ka bilowdo, biyodhaankaas oo dhan 20 booyadood. Annaguna waxaan rajaynaynaa insha Allahu baahida meelaha ay ugu daran tahay in la gaarsiiyo 20-kaa booyadood, oo sida loo kala tabar daran yahay ama meelaha loo kala tabar daran yahay inaan gaarsiino. Runtii haddeer maanta xooluhu tuulooyin sooma gaari karaan, laakiin dhulka baadiyaha ah ayay xooluhu oo meesha isleeyihiin xoogaa waxbaa ku dameeyay, inkastoo wax dameyn aysan jirinba ayay xooluhu isugu tageen. Marka meelahaas ayaan rabnaa in aanu u dhaamino oo laba booyadood, saddex booyadood, hal booyadood, afar, meel walba intaan soo qiimayno dadka degan inaan ugu qaybino sir hor Ilaahaya, dadkaasuna aan gaarsiino sir hor Ilaahaya 20-kaa booyadood inaanu gaarsiino bal naga ballana haddii Alla yidhaahdo. Shirkaddana waa u mahad celinaynaa, waxaanu leenahay soo dhowaada. Haddii hawshu intaa keliya ma ahay, wax alla wixii horumarka magaaladana inaad u istaagtaan.
Shirkadda ganacsiga Bulsho ayaa noqonaysa shirkaddii ugu horreysay oo biyodhaamin u samaysa dadka ay abaarta iyo biyo la'aanta haysata ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Karkaar. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.